Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, gabadhan idiin muuqato waxaa la yidhahdaa Ubax Cabdiraxmaan, Gobosha Isaaq bay ku magac dheertay. Gabadhaasi waxaa lagu soo weeraray hoygeedii, isla markaasna saaka ayaa xabsiga loo taxaabay. Gabadhaasi waxa ay galabsatay hadal ka soo yeeray habeennimadii xalay baraha bulshada aad looga hadalhay. Hadalkaasi waan kula wadaagi doonaa, balse marka hore ehelka gabadha oo ka hadlayo jirdilka iyo dhibaateynta gabadhaasi maanta loo geeyey iyagoo ka warramay waxay dhaheen.
Joog joog.
Waxay u dhaceen wax annaga oo iska jiijiifna, guriga iska joogna ayaa waxa dhacday in askar baa noo soo daadatay, laba xaajiyood oo ciidana. Kadibna albaabkan dhexoo noo xidhana lanama sugin, waa lanagu soo jabiyey. Iyo waxoo hurdo markaa ayaan kicinay. Iyada ayadu dhashay meeday bay yidhahdeen ciidankii, oo waayo waa Ubaxo, waan soo kicino, aan dhar xidha bay ku tiri. Askartii way diidan, ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda iminka albaabka ila gaadhin baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Kadibna waxa dhacday halkaa tunkay kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda. Caruurtuna way u hanjabayeen, qoryahay cabaysteen. Waxa la yaala wax lanoo sheegay may jirin, warqad hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay. Xukuumadda ee u xidhanta saldhigga dhexayna ku xidhanta. Waxa la yaala waxay samayseen anagu ma garanayno oo lagu haysto.
Maxaa dhib loo geystay?
Haddaan intaa kaga soo tagno ehelkii ka warramayey gabadhaasi dhibaatadii maanta gaartay, haddaba maxay sababsatay? Ehelka waxay kuleeyihiin waxa ay sababsatay garan mayno, way garanayaan gabadha waxay sababsatay, waa muuqaalka.
Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa dad Ilaahay nacdalay baanu weyna aqoonsadeen ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaaro, waxaanu isku dili doonaa annagu haadhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baan maanta isku dilay. Ummadda Ilaahay waxaanu sheegaynaa dalkuu kulaalay, sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nabi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yiri sikinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxanay. Horta ka nagu dhacday waanu kululaanay kadib.
Haddaan intaa kaga soo tagno, waxaad moodaa dadkii reer Somaliland inay hadda soo noolaanayaan, wax yar wax yar ayaa loo soo noolaanaya. Dadkii soo noolaaday waxaa ugu soo horreeyey Muuse Biixi, madaxweyne hore Somaliland, oo ogaaday waxaan ictiraafkan la sheegayo uu yahay wax loo keenay. Kadibna dadkii o dhan waa soo noolaanaya. Goosha Isaaq waa soo noolaatay, kuwo kalaa soo noolaaday. Cabdiraxmaan Cirro marka wuxuu leeyahay madaxa ka dila, sidee usoo noolaan kara? Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan si weyn ula socday xarigga gabadhan jirdilka loo geystay, dhibaateynta iyo weliba iyada lafteeda hadalkii ay sheegtay oo ahaa mid xaqiiqada ku salaysan, balse aan la ogoleen markii Somaliland lagu sugan yahay in xaqiiqada laga hadlo.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta Goosha Isaaq muddo ayay iska baashaali jirtay. Xildhibaanada Goosha Isaaqa ugu qoran Facebookeeda. Marka waxay tiraahday, horta shalay ayay soo hadashay, waxay tiri annaga ictiraafna calad la socotaan anagu halay tiri. Marka Soomaaliya haddaa idinku naga soo gaarina, annaguna waan isku dilaynaa, dadka adduunkana waa nagu nacaya dheh.
Aada weyn.
Hadalkaasay marka sababsatay. Ana marka waxaan is dhahay gabadha waa gabar hawr awal oo laandheerahay.
Lama taaban.
Lama taaban doono. Marka durboba waa lala kacay maanta. Xaaladeeda hadda waxaa leeyahay waa halis. Markii horena jugjugeys baa loo geystay. Shalay ay ka qayb galaysa meelo daafuro iyo waxay ka qayb galaysa oo maxaa leeyahay iska socota magaaladeeda. Marka hadda waxaa leeyahay xabsiga rukub la siiyey, jirdil badanna way sheegayaan dadka oo saaka aroornimadii ciidamada lagu gadaamay meesha. Ciidamada Somalilandna dee ciidamada Soomaalida wax laga sheego ama kuwa maxaa leeyahay maamul goboleedaha ama kuwa federaalka aadeen, kuwa Somaliland ka anshaxun waa niman naxariisaninba, gabdhaha xataa qabtaan jilba la dhacay.
Waay, laakiin taas aanan fahmin.
Dhaqankaas waa dhaqan Waa la yaabanahay.
dhaqanka intee laga keenay?
Hadda koonfurta kale haddii la arko nin gabar dilayo, askari kalaaba uba ka fikanayninba. Oo lama ogola.
Gabdhaha hadda maalin waxaan arkay muxuaha oday waayeel ah oo Carab ahaa, Suuriyaan ah, iyo islaantiisa waayeel ah Intee iskugu taniga oo 10 ah iyo mid kasta day
oo lasla jir dilayo. Feer iyo wax arag ku dhufanaya, ha.
Qori dabadiisa nin kasta meesha ruu ka gaaraya.
Waa 64 sano jir ninkaas. Saas loo galay.
Hadda Gooshii Isaaq sidoo kale maanta waa lagu habsaday.
Ha, waa saas, naxariis ma jirto. Marka ana waxaan leeyahay askarta ragga iyo dumarka iyo waayeelada way kala yihiin. Nin ragoo xoog leh haddaa jugjugayso waxbaa ka soo haray, laakiin qof dumar ah ama qof waayeel ah maanta haddaa jugayso, dhibaato u geysato, waa wax ceeb aan weligaa ka haraynin waa. Somaliland horta dhaqankaas horta waxaan leeyahay horta laga waantoobo. Waagi Muuse Bixin oo arki jirnay gabdhaha jilib lagu dhifanayo banaanbaxyada markay sameeyaan iyo wariyaasha.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay markii ay joogaan Habar Awal, gabdhaha kale ee Garxajis bay garaacaan. Markay Garxajis imaadaanna Gabdhaha Habar Awal iyo kuwa kale iyagan geetumaya.
Wax challenge lahaa jiro.
Challenge socdo.
Ha, challenge socdo. Hadda koonfurta maaragta siyaasadda markii Hawiye Daarada madaxweyne noqdo, markuu nin Hawiye joogo challenge-ga iyo caayada iyo dacayada iyo barnaamijka oo Daaroodkaa wado, markuu nin Daarood joogana Hawiyaa wado. Challenge-ga Daarood iyo ka dhexeeya nimankan ayaa Garxajis iyo ka dhexeeya Habar Awal.
Habar Awal iyo baa ka dhexeeya.
Nimankaan ka dhexeeya. Marka anu waxaan aaminsanahay gabadhaas kolba xarigeeda horta waa gabar bulsho badan ku dhex leh Somaliland, oo weliba dad maxaa la yidhahdaa waxay ku xiran tahay.
Afqabeen ah oo dad waaweyn ku xiran.
Ha, dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo xildhibaano wasiire ku xiran tahay. Xarigeeda in horta lagu waari doono oo meesha ku daahi doonto ma aaminsan aniga.
Maya, xariga waxaa ka daran jugta iyo dhibaatada soo gaartay.
Dhibaatada soo gaarta, ha.
Waayo gabadha dadka is caddeeyeen, mogtahay? Dee qof is caddeeyay haddaad dhibaatada korkiisa gaarsiisaan waxaa waye suuq adag.
Dee qofka Waa culeys waay. Marka ana waxaan leeyahay Goosha Isaaq kolba hadal xaqi ku hadasha. Markaan Soomaali weyn oo baahan tahay, uma baahna reer Somaliland keliya in la garab istaago, maadaama ay wax saxa ay ka hadashay oy tiri ictiraafka beenta ee annaga nagula soo dhex tuuray.
Waa run. Ee Soomaaliya na soo gaara.
Na soo gaaro, annagana kala qabta. Haddii kale ictiraafkaas dartiisana annagu isku dhibaateyn doonaa. Waa hadal weyn.
Waxay tahay dad nacaladan oo Ilaahay nacaladay ya annagana mataqaanaa waa nasii.
Na sii garaafiyey. Garaafaday gaarsiiyeen marka.
Waa lucina aladiina min bani Israa'iil cala lisaani Daawuud wey.
Ha, hadda waxaan arkay Qadar Xuseen nin kale oo madaxtooyada wuxuu leeyahay wakaaladda AFP oo la hadlay. Wuxuu yidhahda Maraykanka dahab iyo waxaan u haynaa meesha yidhahdaa Dekad.
Iyo dhul.
Dahab iyo dekad aan u haynaa. Waa inay marka ictiraafna siiyaan. Meelay dahab ka qotaan Maraykankana waa siinaya.
No, Xasan Sheekh hadduu hadda waa ictiraaf ilaa intay siinaya asagana.
Asaga dekadii iyo dahab waa siinayan.
Dhul bay siinaya iyo dahab iyo dahab isku.
Orod orod. Laakiin ictiraafka Xasan Sheekh oo siin kanayo waa mid Soomaalida saas ku kala go'day, adduunkuna waa aqoonsana.
Waa runa.
Xasan Sheekh kuma dhawaaqi karo.
Maya, Xasan dee wuxuu dhihi lahaa kala bar, maya, kala bar maaha, saddex meelood hal meel reebta, inta kale siiya, intaas ina ictiraafi.
Intaas ictiraaf qaata. Ama xataa beel gooni hala ictiraaf hadday soconaysa camal.
Hargeysa keliya usoo reebi lahaaba. Ictiraafi lahaa ogow.
Marka xaaladda hadda ka jirta Somaliland horta mid ictiraafka waa le commentiga kuusoo galayaan. Ictiraafka haddaa wax ka sheegto kula dagaalayaan, Israel haddaa wax ka sheegto kula dagaalayaan, haddaa Imaaraad wax ka sheegto kula dagaalayaan.
Haddee maya, ninkan wuxuu samaystay Ninkan wuxuu samaystay, ma garanaysaa? Dadka dagaalaya dadka dhan maaha. Horta dhalinyarta reer Somaliland inaad ka warqabto ma way tahriibeen.
Way kala yaaceen.
Way yaaceen. Marka dhibka haysta waxaa weeye inta yaroo hadda maanta tuubada ugu jirto, intaasaa dhowr Facebook iyo waxay samaysteen dhowr akoon oo mataqaanay oo Gmail ay samaysteen.
Oo taageero buuxda loogu sameynayo.
Maamulkaasi ku difaacdaan marka.
Aad iyo aad.
Markii maamulkaa uu dhaco, tahriib bay aadaya iyagan marka. Hadda wax alli wixii aan Habar Awal lahaa, wax alli wixii mataqaanay Habar Jeclaha waa tageen.
Aad iyo aad.
Liibiya tuuraysan meel laga istaagan lahay, waayo wadankii wax la qaadan lahay.
Wadankii eber waay, waxba ma jiraan. Marka xaaladda
Marka intaa tuubada u taagan tahay, intaaba inta ku caynayso.
Aad iyo aad waa arka. Marka anu waxaan isla aaminsanahay, Cukaashow, in hadda nimankan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Somaliland xaaladeeda meel xun ay ku socoto, sababto hadda Addis Ababa isbuucan inuu aadaa laga yaabaa ninkii odaga ahaa Ciro Masadiir u bixi mogtaan.
Masdiir.
Masadiir inuu baxaa laga yaabaa isbuucan oo tago meesha la yidhahda Addis Ababa. Marka MOU-gan soo cusboonaysiinaa uu leeyahay. Habeen waa ka hadda bad ku celcelinaya, bad ku indha cadaynaya oo badan rabaa dhahay. Marka in wada hadal kale dib loo furo Abiy hadda asaas ka leexinay oo dhahay warniyo iga joog, xaalado kale ay ugu furan.
Asaga ku ordaya.
Asna waa ordaya. Hadda goor waxaa la yidhi waagi Meles Zenawi waxaa u tagay oo yidhi Isaaq socdo ee dheh niyon na aqoonso, nagu darso dhulkaada, annagana qaadaba. Markaas wuxuu yidhi war Axmed ii sheega, haa, Soomaali aan hadda inta ciidamo u diray Soomaaliya gudaheeda aa dhibaato kale kala kulmay, Soomaali igu diri maysin, iga jooga.
Yaa dhib Iga jooga meesha.
Idinma rabe. Marka nimankan waxaa qaado waa waxooda ayaga, adduunka hana qaato, hana iskala keen qaatay taagan yihiinba.
Aada weyn. Waa mahadsantahay daawadayaal, intaas baa ku afmeer la wadaaga.